Amniga ee baarlamaanka Puntland oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe waxay diiradda ku saareen taageerida qaraarka ay qaadatay xukuumadda Puntland ee ku aadana dagaal ka dhana Somaliland, iyadoo Somaliland dhowaan ay qabsatay deegaanka Tukaraq ee xaruntii kumeel gaarka ahayd ee gobolka Sool, halkaasoo weli gacanta ay ku hayso. Gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, oo shirka jaraa'id ka hadla ayaa ku dhawaaqay dagaal cusub oo Somaliland looga xoreynayo taakas kasta oo ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in xuduudda Puntland ay ku eg tahay deegaanka lagu magacaabo Labida Gaatamo, oo ah soodinta udhexaysa gobolada Sool iyo Togdheer, taasoo masaafo ahaan aada uga durugsan deegaanka Tukaraq.
Anigu magacay waxa weeyaan Saadiq Abshir Garaad, guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Puntland. Waxaan rabaa inaan ka xaaladan colaadeed ee caadada u ah maamulka Somaliland, weerarada gardarrada ah ee awalba dhaqanka u ahaan jirtay ee uu kusoo qaadi jiray gobolada Puntland, qeybta Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, khaasatan uu caadaystay xisbiga hadda talada Somaliland boobay ee Kulmiye oo Muuse Bixi uu hogaaminayo. Waxaan rabaa arrintaa inaan wax ka idhaahdo. Kow, marka koowaad waxaan rabaa inaan u caddeeyo xadka Puntland la leedahay Somaliland waa xaggee. Waxa ayaan darro ah in labadii guddoomiye ee golayaashooda aanay aqoon xadka ay sheegayaan, oo midna leeyahay 7 kilomitir baan Garowa u jirnaa, midna uu leeyahay waxaan u jiraa 4 kilomitir iyo badh. Taas waxay muujinaysaa garasho darrada iyo duulaanka indhala-aanta ah iyo dhulka aanay aqoon ay sheeganayaan inaanay lahayn caddayn. Waxaa ugu filan labadooda guddoomiye ee labadooda aqal ee xeer dejinta u qaabilsanay xaduudaha ay sheeganayaan maba yaqaanaan. Annaga haddaba xadkiina idiin sheegana, xadka Somaliland la leedahay Puntland waa xadka gobolka Sool la leeyahay degmada Burco. Waxaa la yidhahdaa Labida Gaatama. 10 kilomitir bay galbeed waxay ka xigtaa tuulada la yidhahdo Karin. Waa xadkii Ingiriisku u kala xadeeyey beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Dowladda Ingiriiska ay ka dhigtaan sharciyadda, waayo meel maamulka Somaliland beesha Sool, Sanaag iyo Cayn degtaa ay heshiis kula gashay, maamul kula qaybsatay, axdi iyo dowlad dhismo kula yeelatay ma ay jirto. Ummadda Soomaalida way og tahay. Madax dhaqameedada ayaa xilligaan dowladdu jirin dhammaan maamulada dalka ka jira waa kuwa ka yimi hab dhaqameed qabaa'ilku shireen, madax dhaqameedyadooda u saxeexeen. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastaba ay og tahay dhammaan dhaqanka gobolladaasu inay geed iyo gooba la taagan yihiin Somaliland. Waxaanu la galay iyo waxaanu heshiis kula nahay iyo waxaanu la geli doonaa midna ma jiraan. Waa maamulkaas beelaysan ee ka go-ay, sheeganayo Soomaaliya inteeda ka go-ay. Baarlamaanka Puntland oo aanu ka mid nahay marar badan bay ka hadleen. Waajib dastuuriya weeye in dowladda Puntland ay difaacdo, waana ku taageeranaa shacabka Puntland meel ay joogaanba. Waxaanu ugu baaqanaa haddii ay iyaga golayaashoodii hadleen, hadday shacabka isweydiinayaan baarlamaanka Puntland, baarlamaankii wuu hadlay Somaliland wuu hadlay, maxay u aaminsan yihiin? Waxaanu hadalka iyagu waxa weeyaan iyagu dhul iyo dad aanay lahayn bay ka hadlayaan. Annagu waajib dastuuri aanu aragnaa, marar badanna waa ka hadalna.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Xuseen Yaajin Xaaji Diiriye, oo isna hadalka halkaasi ka hadlaya, bulshada gobolka ugu baaqay inay Somaliland iska xoreeyaan, taageeraana go-aanka dowladdu ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso deegaanada gacanteeda ka maqan ee dastuuriga. Xildhibaanka oo ka jawaabaya hadal ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ku aadan in xuduudda Somaliland ay tahay deegaanka Yuucada ee duleedka Garowe, ayaa sheegay in Baasha uu macaansaday feerkii looga saaray gudaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana Puntland ay qarannimadeeda difaaci doonto.
Waxaan maanta ka hadlayaa dagaaladan ka soo cusboonaaday Tukaraq iyo hareeraheeda, horeyna u jiray mataqaanaa ilaa 2004-tii maamulka reer Hargeysa, waqooyi galbeed. Dowladda Puntland ay wax fara badan, fara badan, fara badan ay samir iyo dulqaad muujisay intaa ay soo socdeen, mar kastana ay islahayd inaan dhiig Soomaaliyeed oo badan laysku daadin. Intaa maamulkaasu Hargeysa ilaa iyo 2004-tii habeen isma taagin, weerar ayuu ahaa. Ingiriisku hadduu siiyey halkan ilaa halkan, annagana wuxuuna siiyey ilaa Hargeysa buuna siiyey. Marka waxaa weeye, bal wuxuu idinka siiyey, wuxuu annagana siiyey aan isula nimaadno. Bal marka horaas hala ogaado wuxuu idin siiyey, wuxuuna siiyey. Hadduu annaga Ingiriis ninkii siiyey oo uu yihi qoladaa idinkaa leh, dee horta waaba las ogaanaya. Wax badan haddii aad soo socoteen, dagaal badan soo qaateen, guul aad tidhaahdeen waad gaadheen, intaana samir iyo dulqaad iyo mataqaanaa odaynimo la sameynayey. Maanta waxaan u malaynayaa in lays arkayo. Waxaa la yidhaha kii dhacaa waa madheer. Kuwa horgalka ah ee had iyo jeeraale hor socda, iyagana ballan waxaan u qaadaynaa inaanu sida aanu kuwa kale u leyno u leyno, inaanaan qof horgala aanaan bixinin. Ballan baanu qaadaynaa. Waxaa weeye odaygan mataqaanaa feer macaansade, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo weeye Baashe Waxad Cadde, waa maalin walba ka hadla inuu weerar soo geliyo ee hor socda isagiyo kuwa lamidka ah. Waxa weeye maanta inoo tahay dowladda Puntland wax badan baa layna daandaansaday, wax badan baana tidhaahdeen maanta idinka caynkana, wax badan baa hadalla adagna tidhaahdeen. Maanta waad aragtaan. Waxa weeye shacabka reer Puntland ee gardarada lagu soo doontay ee geesiyaasha ah, idinkuna waxaan leeyahay dhammaantiin naf iyo maal hala hadhina, nala gala dagaalka. Dumarku muryooda ha iibiyeen, ha kaceen, hala dareero. Intaasaan leeyahay.
Saasaanta colaadeed ee udhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa sii kordhaysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana cabsi laga qabaa in labada dhinac ay isku fara saaraan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowaan Somaliland ay qabsatay.